Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabtaan ayaa soo qaadanaynaa. Week endigan waa week end kale muhiima, iyadoo kulamo xasaasi ay jiraan. Chelsea, Arsenal isku aadan, sidoo kale Crystal Palace, Manchester United. Waa kulan dabcan aad iyo aad u xiiso badan. Manchester City waxay la ciyaareysaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Leeds United. Saa darteed macalimiinta soqaan shirka jaraa'id ay sheegeen ninkii Slot ahaa iyo Thomas Frank oo Spurs hogaaminay Khamiistii hadleen, xalay aan ku kala baxan, waa ka warqabtay. Marka muuqaala dib waa ugu laaban kartiin. Aan guda galna marka shirka jaraa'id ee hadda la qabtay iyo ciwaanada kasoo baxayn. Waxaan marka hore ku bilaabeynaa Arteta iyo Maresca shirka jaraa'id qabteen, waxyaabaha ay ka hadleen. Bal marka hore aan soo qaadana tababaraha kooxda Chelsea, Enzo Maresca. Saaxiibyaal, wuxuu ka dhawaajiyey in ninka odagaha dabcan uu fit uu yahay Cole Palmer, weliba xitaa starting 11-ka uu soo geli doono shaxda koowaad, taas oo dood badan ka dhalatay. Waxaan arkaa trendingka baraha bulshada, dadka qaarkood Chelsea taageeraan waxay leeyihin Palmer waa hogaamiyaheena, kulankan oo kale weyn waa loo baahan inuu shaxda koowaad soo galo si uu kooxda u caawiyo. Dad kalena waxay leeyihin kooxda form waaliya ku jirtaa, Estevao iyo Pedro Neto iyo Garnacho iyo se u ciyaarayaan Enzo Fernandez iyo xitaa João Pedro hadii lagu soo bilaabo, waxay keenaya imaanshaha u imaada Palmer in kooxda ay kala dhantaalanta. Marka Palmer hadduu fit yahay xitaa hana loo haaye, 60 daqiiq kadib hala keeno. Marka dhinacay raacsan tahay, daawada soo dhawaaba, weliba taageerayaasha Blues, in Axadda lagu soo bilaabo cagadaha Palmer iyo inuu bedel kusoo galo. Laakiin macalinka warka afka waxaa ka dafa ah starting 11 kuu soo galayo dhe Palmer waana best player kan dhe hogaamiyahana kama maarano. Hadduu caafimaad qabo, wuxuu dhahay shaxduu soo galaa, sida macalinku ku adkaystay. Waxaa la weydiiyey xitaa asigii Estevao ma isla ciyaari karaa? Ha, waa isla dheli karaa, maxaa diidaya dhe, waa ka wada faa'iideysan karnaa. Estevao garab uu ka imaadaa, Palmer 10 uu ka ciyaari karaa hadduu rabo, Pedro Neto sii joogo garab kala ciyaari karo anyhow. Laakiin macalinka tiisu ku adkaystay Master Maresca wuxuu dhahay labadaba waa isla ciyaari karaan, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay they can play together but depends on the game plan. Qorshahay ku xiranto in Estevao iyo Palmer isla ciyaarsiiyo problem iguma ahan, waxay ku xirantuu dhahay hadba qorshaha aan isticmaal. Laakiin wuxuu dhahay taageerayaasha aaday u xiisaanayaan soo laabashada Palmer. We need always balance between two, labadoo dhelitirkooda u baahanay, waana sax haddii labadooda ciyaarayaan caadi ma. Inkastoo baryahana u barteen garabkaas midig inuu qabsan lugta magic yaro ku ciyaaraan caadiga ahayn, haddana hadduu cagadaha Palmer imaado 10 uu ka ciyaari karaa, saa ka warqabno. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlay Enzo Maresca waxaa ka mid ah selection headache makugu dhacaya, madax xanuun maku qabana maadaama Palmer uu soo laabtay, Estevao ma fadhiisanaysa waxyeele? It's always, wuxuu dhahay, way wanaagsantu in aragtooda ciyaartooyda bandhiga ee sameynaya, sababta kulankii Barcelona sida u ciyaara awgeed Estevao way adagtahay shaxad in laga reebo. Good problem for a manager, macalinka u fiicanto inay problem kugu noqoto haddii maanta haystiduu hebel ma ciyaarsiisaa, hebel ma ka tegi kartid oo ay wada fiican yihiin, waa problem fiican u dhahay, anaana ii fiicanto dhahay qorshahayga iyo anaa ka fikiraan. Waxaa la dhahay ka warna la tartamayaasha horyaalka ma tihiin? Wuxuu dhahay it's too early, lama joogo dhahay, fiicnaan laheedaa in la joogo dhahay Marso iyo Abriil oo formkan kale haddaan ku jirno, markaas waa gooni. Laakiin hadda wuxuu dhahay we are there, waa joognaa, tartanka qaybaan ka nahay, laakiin tartamayaal horyaal xilligan doodaas la geli lahaa lama joogo xilli ciyaareedka. Wuxuu dhahay waa too early. Sidoo kale Maresca waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan marka la fiiriyo kooxdiisa Blues guushii Barcelona ay ka heleen massive massive three point, weliba 3-0 kaga badsheen baashaalka ay sameeyeen. Wuxuu dhahay ciyaartaas ciyaar waxay ahayd big big game aan badani, laakiin muhiimadda saddex dhibcood aan qaadan u dhahay. Haddana challenge kale culusan isagoo ka dhawaajiyey, waxaan u baahan u dhahay kulanka inaan guuleysano. Waa weliba wuxuu dhahay challenge culusan isagoo still too early to talk about title race u dhahay. Horta inaan ka hadalno horyaal qaadis warkiis meel noo dhige, kulankan wuxuu waa kulan kale aad iyo aad muhiim u ah oo aan u baahano ka dhawaajiyay perfect inaan la imaano game plan, qorshe 100% dhammaystirane. Saa darteed wuxuu dhahay marka xilli ciyaareedka ma dhowo, laakiin waa kulan kale aad muhiim u ka dhawaajiyay Enzo Maresca aan rabno inaan guuleysano, si wuxuu dhahay bandhigeena aan sare ugu qaadno. Waxaa laga weydiiyey comparisonka isbarbardhiga waxaa socda Declan Rice iyo Caicedo, ka warnaa labadan ciyaartoy wacdara ay dhigayaan, yaa fiican, yaa ciyaarta go'aamin kara? Wuxuu dhahay labadaba waa laba ciyaartoy excellent players uu dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay gudaha garoonka 11 ciyaartooy 11 ciyaartooy iska hor imaanayaan iyo bedelada ayaa go'aamin karaan ciyaarta se u ciyaaraan. Laakiin wuxuu dhahay waa qeyb ka mid uu dhahay labadan bandhigooda go'aanka ciyaarta laga gaari karo, waana xaqiiqo. Hadduu Caicedo uu siduu u ciyaaray maalmaha u dhelo, ciyaarta wuu go'aamin karaa. Same like that Declan Rice siduu u ciyaaraan immense waa aan caadi iyaan performance waale ula sabax. Marka muhiimadda Maresca waa ka hadla, wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay game planka labada kooxood se u ciyaaraan, bedelka se wax dabcan bedelada wax u sameeyaan. Laakiin wuxuu dhahay waxaan qiraya u dhahay inay qeyb ka yihiin go'aaminta ciyaarta labadan ciyaartoyba sida u dheelaan, waana war sax ah waa Maresca, sababto haddii labadan bandhigooda waalida ay ku celshaan, absolute waxay noqon doontaa waxaan innaba caadiyan sida uu ka dhawaajiyay. Marka Enzo Maresca arrimahaas ugu muhiimsanaayo saaxiibayaal ka hadlay. Soo dhawaada ee ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaa la dhahay ka waran kulankan aad ugu culus yahay.
Wuxuu dhahay, "We compete always." Markasta tartamyaalan howdha, haddee noqoto Europe, haddee noqoto Premier League, anaga waa tartanaa. Dhammaan sadkeena maskaxdeena waxaa ku jirta, u dheh, inaan tartanno, aan koob qaadno. Sidaa darteed wuxuu dhahay shaqada hadda Premier League aan ka wadno wanaagsan tahay, Champions League sidoo kale aadan u fiicannahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka we will continue, wuxuu dhahay performancegana wadi doonaa. Mentalityga ciyaartooyda way kala duwan. Wuxuu dhahay 18 bilood ka hor iyo hadda sida kooxda tahay way kala duwantuu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay we are together, muddaan wada joognaa, uu dhahay top team aan noqonay. Waana xaqiiqa, Chelsea xilli ciyaareedka hore kaalin afraad ay ku dhamaysteen, Conference League qaadan, Club World Cup qaadan. This season marka meesha xilli ciyaareedka waa inay sare kaga sare maraan. Waxay kaga sare mari karaan tartamayaasha horyaalkaasi hadda inay joogtayaan iyo in UEFA Champions League ee qeybaha u dambeeya soo gaaraan. Intaba uu xiirana waa qirana. Marka wuxuu leeyahay war diyaaraan how dhe annaga, war kale ma jiro le. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka ee ra'yigiina ka dhiibta Maresca iyo main points ka hadla ugu muhiimsanaan soo qaata. Haddaan wax ka tagane idinkee dabcan waa ka warqabteen, nagu soo kordhiyay. Marka aanaan soo qaadano Mikel Arteta, akhyaarta qiimaha badan, kulankan asigana ka hadlay. Wuxuu sheegay horta Leandro Trossard jugti uu qaba inuu kasoo kabtay, sidoo kaleetana beri oo Sabdii la fiirin doono, Axadana available waa saan rajeyna. Wuxuu dhahay inuu ciyaaraan rajeyna uu dhahay. Waxaa sidoo kale waxa laga weydiiyey ciyaartooyda kale ee Gabriel Jesus iyo sidoo kale Ethan Nwaneri in Khamiistii ay ciyaareen kulan saaxiibtinimo albaabada u xirnaa Arsenal kooxda Luton Town ay 3-0 kaga badiyeen. Yes, wuxuu dhahay kulankaas waxaan u ciyaarsiiyey daqiiqado kooban inay ciyaaraan uu dhahay, ciyaartaana diyaari u yihiin. Haye, waxa laga weydiiyey ka waranaa la dhahay Victor Gyokeres iyo Gabriel, ninka lagu magacaabo waa Gabriel Jesus iyo Kai Havertz, maxaa update naga siin kartaa? "We have another day tomorrow." Beri maalin kale dhima, maanta waa Jimco dhahe, Sabdigan tababar sameynaynaa. Let's see how everyone is tomorrow. Beri se xaalkooda noqdaan eegi doonaa. Macalinkan waa fahmi waayo, nooc nooc kale waa maba ku dhahay hebel waa maqan yahay iyo hebel waa dheelay ma jirtiyaa. Hadda wuxuu taagan yahay Gabriel iyo Gyokeres iyo Havertz marka la weydiiyo wuxuu dhahay maanta tababaraan sameyn noo dhiman iyo beri kadib aan ogaan doonaa hadday ciyaari karaan. Caayu noo waabsanaa Gabriel kala dhaha waa ka warrama Janaayo kama sokeeyo ayuu hadda wuxuu leeyahay beriyan bal eegayna xaaladiisa. Marka Arteta kulley aniga gacana u taagay, waa nin loo geli kara maalinkan, aniga kabtiis ma gashan karin. Dhinaca kale waxaa la dhahay ka warnaa kooxda Arsenal bandhiga ay sameynayso horyaal, ka warnaa ma ku guuleysan kartiin formkan waalida eh? Wuxuu dhahay it's too early. Macalin kastoo afeefana macnaha wuxuu leeyahay waxaan xilli hore waaye, November la joogaa, xilli laga hadla lama joogo, laakiin waxaan u baahnay ciyaar kastaba inaan guuleysano, every game muhiim no eh. Kama fikirin inuu ka dhawaajiyey horyaalka meeshaan joogno, kooxdan la soo ciyaarnay week in week out, kooxdan horta anaa ka badanaa muhiim u dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay we live in the present, haddan ku noolna, micnaha berri waxa dhici doona waa gooni, laakiin hadda next game wuxuu dhahay waa muhiim uu noo yahay. Weliba waxaan u baahan dhahay best performance naan la imaano. Wuxuu dhahay waxaan u baxaynaa Chelsea oo horumaraan caadiyan sameeyeen, iyo sidoo kale wuxuu dhahay formkooda ugu waalisan dhexda hadda kaga jiraan, koox noocaas oo kale markaa u bixay siduu dhahay we are ready, diyaaraan nahay, laakiin wuxuu dhahay performancegan ugu saameynta badan la imaan doonaa, sida uu Mikel Arteta ka dhawaajiyey. Haye, Declan Rice ka warnala ninka soo ciyaara caadi maahane, next season Ballon d'Or inuu qaata ma laga yaabaa? Macalinka fusta loo riix. Wuxuu dhahay I hope so, waa jeclaan lahaa inuu Ballon d'Or ku guuleysto, anaga na caawiyo. Sababta wuxuu dhahay wax walba waa inuu nagula guuleystaa markuu Ballon d'Or qaada. Marka wuxuu dhahay Ballon d'Or inuu qaado anaaba kaa jecel, micnaha waa mar uu noo qaado dhahay koob kasta lasoo Ballon d'Or ma qaadayo, micnaha maxaan ku diidaa uu taagan yahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay I think he has been immense start for the season, xilli ciyaareedka uu ku bilowdo waa si aan caadi ahayn. He is an incredible crucial player for us, ciyaaryahan muhiim muhiim dhaafan wuu noo yahay dhahay. Hadda kaliya maahane season kastuu noo yahay ka dhawaaji iyo bandhiga uu sameynayo innaba caadi ma aha. Waxaa la dhahay Arsenal toddobaadkan waxay soo dhuuqdaa la FC Bayern Munchen, best club in Europe ahead, soo lama dhihi kara best club in the world idinka hadda eh. Ciyaarta Chelsea-na favorite la arkaa waa diiday. Wuxuu dhahay Arteta nimanka u baxayna waa Blues, massive London derby waa kulankan, wax kasta laga filan karaa. Saa darteed wuxuu dhahay preparationkeena iyo focuskeena ciyaartaas waa maahane, micnaha wax gadaal laga soo gudbin wale macalinkan waa diyaarsan. Wuxuu diidan yahaba in lagu mashquuliyo oo la dhaho balaayatiin waxaas dhan waa diiday, inuu Spurs kasoo badiyay, inuu Bayern kasoo badiyay, brilliant week soo qaatay kama fikiraya macalinkan. Wuxuu ka fikirayaa ciyaartan keliya sidee Chelsea kaga badin kartaa iyo maxaa qorshe samayn kartaa, asigana uu ka fikiraa. Marka haye, reer Gunners soo dhawaada. Macalinka Arteta arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Ugu dambeyntii xitaa wuxuu soo qaatay uu ka hadlay markii la fiiriyo horyaalka Premier League. Wuxuu dhahay unpredictable, lama saadaalin karo. Yes, wuxuu dhahay we are good team aan formkeena joogto, waa shaqo adagan qabanay, laakiin still ogaado dhah haddii laba ciyaar kuna lagaa badso dhah jahwara dhexda geli karta. That's why wuxuu dhahay marka ciyaar kastaba aan aad kaga taxadiraynaa. Mowduuca ahna waxaa tihiin tartamayaal iyo horyaala qaadaysiin iyo cid kastaa ku xoog badan tihiin, Arteta wuu diiday. Let's focus, wuxuu dhahay, this game, kulankan aan diirad saarna. Marka reer Arsenal macalinkiina kulley waa idin cimaamaday, pressure kastoo ciyaartada ku dhici lahaa asaa isku aadiyey, jawi fiican oo ku jirtiin. Axadda maxaa filinaysa? Marka soo dhawaada, bal intaasaan kaga gudbaya. Markaana soo qaadano Joseph Pep Guardiola shirka jaraa'id u qabtay. Rodri wuxuu dhahay lama haayo. Man City waxay u baxay Leeds United guule u baahantay, labada kulan ugu dambeysa laga badiyay Newcastle, waxaa ka badiyay Leverkusen, wareer ku jira, laakiin waxay u baxayaan.
Kuwa baaba oo Serie B ugu hooseeya, qaybaha ugu hooseeya joogaan, macalinkooda la bulo rabo Daniel Farke. Saa darteed wuxuu dhahay horta marka koowaad ma hayuu dhahay mucjisadii iyo qadka dhexe kooxda. Rodri wuxuu not yet, diyaar ma ahan, laakiin wuxuu dhahay not much far, ma dhow, ma dheera. Micnaha kulankan diyaar ma, laakiin ma dheera muxuu ka wadaa? Mar dhow imaan karaa sida uu sheegay. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay markii aan sii fidhino Bernardo Silva kooxda ma joogaan, maadaama mustaqbalkiisa aan la ogeyn, qandaraaskiisa uu dhici rabo. Aadaan ugu farxi lahaa ka dhawaaji haddii uu kooxda uu sii joogo, laakiin wuxuu dhahay waa arrin asaga iyo familkiisa ay ku xirantahay hadduu kooxda joogayo iyo haddii kale. Waana ka warqabnaa ninkaneeta Bortuqiiska ee kooxda mudduu la joogaa. Wuxuu dhahay to extend his 9 year stay at the club, macnaha hadduu sanad kale ku daro waxay u noqon doontaa 2026 wixii ka dambeeya 9 sano jooga. Markaas inuu 10 sano gaaro waxay ku xiran tahay. Wuxuu dhahay annaga waa jecelnahay, laakiin asiga iyo go-aankiisa, wuxuu dhahay maamo ma familkii asiga go-aankii wada gaaraan. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay inuu bandhigan caadi sameeyo, waxaan ka rabaa bandhig holace si uu kooxda usii joogo. Marka Guardiola baryahan waxaa waaye hebelan u baahanay qandaraha sixi mu isku dhajeeday. Bruno ogan wuxuu dhahay asiga maamulka u taallaa dhahay ninkan wuxuu dhahay inuu bandhig fiican sameeyo, go-aankii asiga familkiisa gaaraan waa gooni, laakiin waa jeclaan lahaa inuu kooxda uu sii joogo dhahay. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey kooxda si ugu tiirsantahay Haaland, maadaama haddii Haaland la waayo hoog uu imaanaya meesha. Wuxuu dhahay not the main concern, walaaca guud ee jira maaha, laakiin sida wuxuu dhahay labada ciyaar ugu dambeysa waa sax. Dhahay kulankii Newcastle gool dhan wanaagsan ciyaara, kulanka dambe oo la keenay asigana waa qaban waysa kooxda, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooyda qaarkood waa waxbay qabtaan uu dhahay. Waa sax uu dhahay inta badan Haaland waa ku tiirsanahay, ma diidani uu dhahay, laakiin kama dhigno dhahay in ciyaartooyda kale kulli ay jiifaan, ayagana shaqay hayaan, shaqo waa hayaan, laakiin Pep-o runta iska sheeg, 100% kooxda waxay ku tiirsantahay waa ognahay Haaland ku tiirsan tahay. Dhinaca kale waxaa Leeds United waxaa la easy game waaye, waa diiday, ma jirto dha sheekadaas u dhahay. Sababta wuxuu dhahay Daniel Farke waa macalin fiican uu dhahay, koox caan ah, Premier League waa unpredictable, guul cid ku sii karta ma lahu dhahay. Saasay tahay Man City sabdiga la ciyaar Leeds United kulan bilaabanaya 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika, easy win loo arkaa, laakiin si waa iska diiday. Wuxuu leeyahay sheekadaas ma yeelayo, shaqa u baahantu haddaan anaga easy win helana, sida uu ka dhawaajiyay. Marka Guardiola arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiib uu ka hadlay, ra'yigiina ka dhiibta. Kolley Man City hadda kulankan sabdigan Leeds waaye, Arbaca ama Talaada Fulham. Labadaas kulan waxaa loo arkaa inay badin karaan si ay kooxda dabcan usoo kors jahwareerka iyo dabcan setbackii ku dhac labada maalmoodna ee gebi ahaanba gadaal iska marsiiyaan. Dhinaca kale haddii aan fadhino ninkii odagaa Ruben Amorim media la hadlay, Manchester United Crystal Palace ee la ciyaarayaan oo leh waxaa Manchester United waa lahayaa Palace iyo Axad iyo 12-ka GMT, waxay ka dhigeen 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonaan. Saa darteed macalinka horta wuxuu dhahay Matheus Cunha weli lama heli karo dhahay, Harry Maguire asigan weli ma soo kabanin sida uu sheegay. Problem kale waa Cunha hadduusan ciyaarinin Manchester, problem kale waa sababta maalin marka maqnaabo Evertona kooxda ka badisay 1-0 garoonkooda looga badiyay, weliba 10 ciyaarto ah. Markaa Zirkzee Tim wel la ciyaaraya, cid kale ma hene. Macalinka wuxuu kale waxa kale waxaa laga weydiiyey natiijooyinka resultiga ee kulankii Nottingham Forest barbardhac galeen 2-2, Tottenham 2-2 galeen, Everton waa laga badiyay. Wuxuu dhahay dhibco badanaan lahaan lahay, meesha hadda joogno waa ka saraan lahayn ku dhahay, dhibco annaga aan leenahan iska lumin, laakiin wuxuu dhahay waa qayb ka mid ah Premier League dhan, marmarka qaar dhibco aan leenahan lumisid. Inkastoo wuxuu dhahay hadda cashar aan ka barno dhahay kulamadan. Weliba wuxuu dhahay ciyaartii Everton nagala badiyey waxay aad u ka dhawaaji kulan niyad jab ah oo aan kala kulanay xanuun, balse hadda wuxuu leeyahay waxaan ballan qaaday inaan wadada guulaha kusoo laaban doono. Dhinaca kale macalinkan wuxuu dhahay in our club there is no excuse. Manchester oo kale wuxuu dhahay marmarsi ma jirto, Cunha iga maqan iyo 10 ciyaarto markaan fursadan abuuri waana iyo waxaasna ma jirto leh. We accepted the defeat, guuldarada waa aqbalnuu dhahay, diyaara unahu ka dhawaajiyo kulanka hadda aan ciyaarayno ee Crystal Palace Axadda, we are ready leh. Marka guuldaradii nagu dhacday waa kasoo kaban doonaa. Dhinaca kale waxaa la ka waran Crystal Palace waa koox balaaye ah, afarta kulan ugu dambeysay Manchester saddex kulan kamid ah laga badshay, ka warnaa le. Marka Palace doing things better than us, waa naga fiican Crystal Palace uu dhahay. Dhanka wuxuu dhahay back three-ga ciyaaran aad u fiican yahay, qadkooda waa xoogan yahay uu dhahay. Macalinkooda Oliver Glasner wuxuu dhahay shaqa adag kooxda ka hayaa, the way they perform wuxuu dhahay brilliant waaye. Marka libintuusi calaa taxal Ruben Amorim kooxdan, laakiin wuxuu leeyahay Axadda waa inaa guuleysanaa, haddii kale wuxuu leeyahay tartanka horyaalka waa ka hayanaa iyo hadafkeena ee dabcan meel sare inaan tagno. Manchester marka ma aqbali karta inay hadda 10-ka dambe ku laabtaan hoolahaas, Manchester ma aqbali karaan, waa inay Axadda badiyaan haddii ay rabaan inay loolanka top four dabcan qayb ka ahda. Marka Amorimna arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiibyaal uu ka hadlay. Marka shirka jaraa'ida macallimiinta EPL qabteen intaasuu nooga egyahay. Macallimiinta kale insha Allah Flick iyo Alonso iyo kuwa kale Yurub inteeda kale hadday hadlaan hadhow barnaamijyada macaawan kusoo qaadan doonaa. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.